Isagana ku furaa. Marka way iskaga horreeyeen dilkii, qolaba qolay rabtay inay disho. Dalka lagu dagaalamayey, baawarka lagu dagaalamayey. Marka Aw Jaamac wuxuu yidhi, nin baa ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Shiikhow, waan riyooday xalay." Haye, maxaad ku riyootay? Waxaan ku riyooday nin Maxamed la yidhahdo dalkii madaxweyne ka noqday. Ilaa military looma baranina, dimuqraadiyad baa jirtee. Warniyahow, ninkaasi hadduu dalka khayr u yahayna, dee Ilaahay ha garab galo. Haddii aanu dalka khayr u ahayna, dee Ilaahay ha naga qabto. Buuggay ku taallaa, ma garanaysaa? Marka qoryahan gooni sutaagga iyo Awjaamac ma jecla iyo Idaaja iyo ma jecla.
Ma jecla.
Oo iyagu
Su-aalkaa weydiiya, Awjaamac Cumar Ciise Dhulbahanta yuu ka ahaa, Dhamow?
Nin hayaaga buu ahaa oo reer Saciida buu ahaa. Aabihii Aw Cumar Ciise wuxuu ahaa ciyaalkii markii bamka laynagu dhuftay qaxay buu ahaa ee gobolka bari galay ayuu aabihii ahaa. Halkaasuu gabadha hooyadiisa Ugaar Saleebaan ku guursaday, halkaasuu ku barbaaray oo reer Awjaamac, reer Aw Ciise ay deganaayeen. Walaalo badanna muu lahayn, hal nin baa walaalkii ahaa, laba wiil buu ka tegey. Awjaamacna wuxuu dhalay, waxaan u malaynayaa, lix wiil iyo laba hablo iyo saddex hablood. Waxaan xusuustaa.
Marka ma aabihii baa darwiish ahaa? Awjaamac Cumar Ciise darwiish ahaa miya?
Dee waa generationkii iyagoo yaryar ay duqada ku dhacday aabihii.
Sax.
Ee halkaa u yaacay. Marka ma aabihiisa kala
Isagu iskaa u qabso buu u ururiyey, dee ma garanaysaa?
Hada macnihii maxaa inuu xiiseeyo, maxaa ku kalifay inuu xiiseeyo taariikhda xilligaa jahliga lahayd oo aan Soomaaliba cilmiga lahayn?
Qisada wuu ka sheekeeyey.
Waxaa ku kalifay aabbihii dhallinyaradii wuxuu ahaa halkaa Taleex ka qaxday, shiikhna ahaa saalixiyaa meesha markii haysatay. Aw Jaamaca qalin qorkii baa lagu baray diinta Islaamka lagu baray. Marka
Helay.
Muud buu galay Dhamo, muud baad gashay, waa iswacday, xaggaaga weeye, annaga xaggayga maa ku maqli mayno. Hadda soo
War cidna ma wicine. Aabbihii baa uga warramay oo isagoo wadaadoo yar oo dee dariiqadii saalixiyana haysta uga warramay halganka. Dabeedna markuu kurayga noqday, lix halaad baa loo soo iibiyey. Lix halaad buu soo iibsaday, gabadhaasuu guursaday. 12 halaad baan lahaa buu yidhi. 12-kii halaad lix ka mida buu soo gatay. Dabadeedna abtigii, berigii hore qaraaba la isugu tegi jiro, dadka qaraabadu dee waa laysjeclaayo, abtigaaga labaad iyo kaaga saddexaad abti rasmigu ku ahaa iyo adeer ruma iyo adeer saddexaad. Waxaana iminka qaraabo goysnimadani ma jirin. Marka halkaa magaalada Gaalkacyuu tegey, abtigii buu u tegey. Abtigii oo weerar lagu hayo oo waad aragtay gobolka Mudug dariiqooyin qaadiriye u badan oo wadaadee suufiya abaa ku nool. Wadaadkanoo waddanka yimi oo yidhi, "War mawliidku waa xaaraane, mawliidku kuma soo aroorin maaragtay axaadiistii nebiga ee iska daaya," oo loo qaatay nin diinta Islaamkaba ka baxay oo weerar lagu yahay oo Habargidir iyo Cumar Maxamuud ah oo dee dariiqooyin badnaa ay weerarayaan. Only waxaa difaacay un reerka Leelkasaha la yidhaahdo oo wuxuu bilownaayeen baa wadaadka difaacay, Sheekh Cali Nuur. Halkaasuu yimi. Muddo markuu joogay iyo uu ambaxbaxay xaggaa iyo dhulkii. Waxyaalaha uu ka sheekeeyay waxaa ka mid, waxaa igu darrayd buu yidhi, markaan wax baadhayey ragga aan rabo inaan warayska ka qaaday buu yidhi, kulligood baranooyay wada qabaan. Waa rag dagaalkii soo wada galay oo mujaahidiintii ahaa oo 20-kaa sannadood dagaal ku wada jiray. Nin waliba Ingiriis buu ka cararayaa, ayaduu ku jiraa, buufis buu qabaa. Haddaad u tagto waraysato, wuxuu is odhanayaa, ma Ingiriiskii baa kuu soo diray? Dhibaato badan buu kala kulmay. May maqlaysaa?
Waaya.
Dhibaato badan, dhibaato badan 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 buu Awjaamac kala kulmay arrinkaa isaga ah. Dabadeedna muxuu ahaa, wuxuu yidhi, markii dambe, maalintii dambe ayaa la ii sheegay Cali Dhuux oo la yidhi buu joogaa. Dabadeedna meesha tuulada la yidhaha Madaxgaal, isagoo kanaaca hayso oo geed yaroo meygaaga hoostiisa dhiil caani ugu xidhan tahay oo dadan baan ugu tegay buu yidhi. Guriga Awjaamac waraaqaasaa ugu wada dhegsan derbiyada. Ninkana hanti ma lahayn, hantidiisu buugaag bay ahayd. Maalinkaana dhaqankiisiya laga sheekayn karaayo, nin dee laga warrami karo ma aha. Marka wuxuu yidhi, gabay buu ka qoray. Dabadeedna Intaasoo sannadood aad arkaysay raggii halkaa soo joogay oo Allah u naxariisto, jannadii ha ka waraabiye, Awdaahir Afqarshe uu u ahaa buugga uu qoray kala badhow badh warbixinteeda waxa uu ka xigtay Awdaahir Afqarshe oo luuqdii iyo lahjadii iyo buuggana haddaad aragtay, nin kasta oo qiso ka warramaya inaayadiisa iyo jifida uu yahay baa ku qoran. Awjaamac nin dheer ma ahayn. Haddaad aragto agtaada soo mara Awjaamac, wuxuu ku dhacayay halkaa qofka dheer misigtiisu ku dhacayay. Xamar buu macawis yar iyo shaar fatashaari uu xidhan jiray. Dadka hantida lama jeclayn oo aad baa Xamar u xiisayn jirtay, oo ardaydu markay jaamacadaha ka baxaan bugaagta eesiyada ula imaan jireen. Niman tijaarahoo dowladda Soomaaliyeed guriha lagu dhisay tiriyo waa diiday. Guri yaroo iskuul yaroo wasaaradda waxbarashada ah baa laba qoloo laga siiyey buu iska deganaa. Guri weyn xitaa inuu dhisto iyo in loo dhis mid walba waa diiday. Dadka wasiirada iyo agaasimayaasha iyo isku kabkaba ma ahayn. Adigaagaasoo haddaad u timaadaa oo Jaamac maanta oo dhan iskala kaa sheekaysanaya oo isku dayay inuu wax kaa faa'iido. Nin Ilaahay buu ahaa yaa.
Waay. Ku soco.
Ismaaciil gartay, ninka saddexaad waayo?
Kee weeye?
TV ga Jabuuti ka hadli jiray, odaygan yar.
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle la sawiran iyo
New TV-ga Jabuuti dee wuxuu tegey wixii 92gii ka dambeeyey oo barnaamijkii qoladii guddiga AGA la yidhahda markii la sameeyey. AGA waxa weeye waa guddiga Af Soomaaliga ee Geeska Afrika guddi la sameeyey weeye oo waqtigaa la sameeyey buu ku jiray.
Hadraawi.
Keyboard Weaver ba wuxuu soo qoray, "That means he was a humble." Allah yarxamo, humble buu ahaa. Ha, qof wuxuu ahaa aan kibrin. Ubadka uu dhalay, qof oo Jaamac Cumar Ciise dhalayna ma kibri jirin.
Sax sax.
Qof oo Jaamac dhalay, gabadh iyo wiil.
Oo Jaamac iyo Ismaaciil iyo ninka odayga saddexaad waan garan waayey. Kol magaciisa waynu heli karnaa, laakiinse iska kaa weydiiyey.
Ismaaciil hadhihina dee dadku say kuu fahmaan. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle dhe, madaxweynaha Jabuuti weye ninkaasi.
Waayahay.
Ama karaamada uga qaadaysa.
Ku soco, ku soco.
Ila wiilka dadka fadhiya mucaarad baa tahay, waa ku arka.
Aw Jaamac Cumar Ciise waa idinka arkaya, waa ninkaas intaas dharkiisu leegyahay. Marka ardadu markay jaamacadaha 4 years ka dhamayso, waa aragteen buwaag bay qoran teesa la yidhaahdo. Buwaagtaasi ula iman jireen oo ciwaankuu siin jiray. Anigu waan daawan jiray markuu ciwaanada ya siinayo ardaygii jaamacada, ama Gahayr ha ka baxo ama Lafoole ha ka yimaadee, buug baa la odhanayaa dee soo qor buuggaa, title baa lasoo siinaya. Titlekaas wuxuu ula imanaya Aw Jaamac. Aw Jaamac markaad u timaadana package baa ag fadhiya, packageka ag fadhiya cajiiba. Ragga wariyayaasha BBC da ka yimaada ee Xamar soo booqdaa, hoteelka markuu kusoo dego oo habeenkaa seexdo, Aw Jaamac wuu imanaya oo la fadhiisanaya oo la joogaya maalintaas oo dhan. Axmed Faarax Cali Idaajaagana ardaygiisii buu ahaa, waa ag fadhiyaa. Kadara oo saaxiibkiisaba ag fadhiyi jiray. Ninkii Habar Jeclaa Ismaaciil Cali Abokor ilmaadeerka ahaayeen, qoraaga ahaayee, zaciimka ahaayee la odhan jiray Xaaji Muuse Galaal bay saaxiib yahaan, ag fadhiyi jiray. Markaad guriga oo Jaamacad timaado, waxaad soo gelaysaa madarasad aqoona oo maktabada. Sawir noocaasa baa kuu muuqanaya. Guriga qolka uu seexdo, sida marfashka dukaamada, bugaagtu way rasaysan tahay, saasay u rasaysan yihiin. Haddaad tirahdaa "Jaamac, buugga aan soo akhristo," oo uu kuu dhiibo, wuxuu kula dardaarmayaa muddo 15 daqiiqadood oo uu ku leeyahay: "Anigu xoolo ma lihi, maalna ma lihi, hantina ma lihi, hantidaydu waa kuwaa buuggaas." Labada jaldi intuu marba dhinac u rogu ku odhanaya isagoo saas ii soo celi. Haddaad arrinkaa khilaafto oo Jaamac lacag wuu kaaga tegayaa. Siyaasad ma galo, qabiil ma galo.
Yacni soo akhriyo, ha iga soo gogoyn, ha iga soo usqeyn miya camal?
Ha iga soo gogeyn, waqtina ku siin maayo, ka soo dhereg. Haddaad marka buuggii sidii uu yahay usoo celin weydo, oo Jaamac maalintaasay sulkiin dambaysa.
Okay, maxaa ka jira Radio Muqdisho xilligii ay duubayeen goboyada sayidka, Allah u naxariistee, in Awdaahir Afqarshe sida lagu soo xulay isaga suu ku helay? Bal xaggaa yara dul istaag, insha Allah. Ku soco.
Dadkiibuu dhex galay oo deegaankiibuu tagay oo waa loo warramay oo marba ninka qisada haya mooyinka Aw Jaamac Cirse, Aw Daahir Afqarshe, markii uu wuxuu hayay siiyey, intaasoo ninoo kale u diray. Xaaji Maxamuud Xoosh iyo raggii lahaabuu u diray. Qolo wal kasta oo reeraha ah oo weliba reerihii aadka u jabay oo Daraawiishta galay ah, raggii ka badbaaday ayuu u diray oo uu yidhi maaragtay hebel u
Marka luuqdii goboyada waxaa keenay Awdaahir Afqarshe, Allah u naxariistee, markii lagula tartamayo, dabcan isagoo gobolka Sool kasoo jeeda haddaan khaldanay.
Dadka kale kula tartamay isagu siduu ku helay, cid meesheeda dhigta waa la waayay aan odaga ahayn. Maxaa ka jira?
Anu ma maqal, anu ma maqal, anu waa waxaan ka maqlay.
Ma waa xagga luuqadu ka hadlaya, xagga codaynta luuqadda waa run uu ku luuqeynayay waa.
Codka idin daare, codka gabayada.
Maya, taas waa taas.
Anu waan shaqaynaya, isugaan dhamaystee.
Ayo, dhamayso.
Anigu time ma hayo, haddada lafteeda aan idin warramayo, timekayga ma go'o.
Okay, ku soco. Ayo.
Marka lahjadda gabayga naaxiyadda, Awjaamac wuxuu yidhi naaxiyaddaa lagu qaaday Awdaahir Afqarshe raximxumlaa baan ka rigtay, ka soo dheegtay. Lahjadaana, naaxiyaddaana waa naaxiyadii uu sayidku ku luqayn jiray buu yidhi gabayga. Zambia wuxuu iisoo qoray diiwaanka sayidka maaha ee buugye kale uu qoray. Diiwaanka sayidku waa laba buug, labada buug ee isu egi dadku mid bay moodaan. Waa diiwaankii gabayada, waa 145 gabay oo sida maapka, sida maaragtay dictionaryga lay bin lay sin lay din lay saa u qoran. Buug kale oo buuggaa u eg baa jira oo la yidhaahdo Taariikhdii Daraawiishta. Eg, labuu ka kala dhigay gabayadii, meel buu isugu wada geeyey say u dhammaayeen, inkastoo uu buugga taariikhda ka soo qaadqaadanayo gabayo goog oo meel meel ka soo qaadanayo, ma garanaysaa? Laakiin diiwaanka gabayadu waa 145 gabay. Diiwaanka taariikhdu maalintay bilaabatay ilaa maalintay dhammaatay, wixii dagaal dhacay, dadkii isqabtay, wixii la dilay, wixii la dhaawacay, sida u dhaceen waa looga warramay. Qiso kasta ninka uga warrama iyo raasku ahaa buu qoraya buug. Inaad aragteen dee waa laga yaaba buugga haysataane. Rawaahu hebel hebel Khayr Cabdi, rawaahu hebel hebel oo Cali Gari ah, rawaahu hebel Nuur Axmed, rawaahu Nalay, saasuu u qoraya buugta u qoraya, ma garanaysaa? Buuggaasi waa buugga taariikhda gabayada sayidka. Laakiin ka diiwaanka gabayada la yidhaahdaa, labada buugba waa labada buugga isku marka soo baxay ee akademiyadu gadatay. Waa idin salaamaya. Dee waa xogaa shaqa igu taagan oo aan qayb ka mid rabaa.
Ayo, shaqee shaqee, waa mahadsantahay.
Su'aal, su'aal.
Kor uga baxaa markaas buugoo dhan arke. Screenshot baan ka qaadaya, kor uga baxoga.
Balukaada hadda su'aal baan dhama weydiinayaa, raaliga how.
Okay.
Weydii, weydii.
Ninbaa wuxuu soo qorqorayaa.
Ii kaadi. Buuggaasi waxa weeye waa taariikhdii Daraawiishta. Buuggaasi diiwaankii gabayada maaha, waa kaa buugga taariikhda ay ku qoran tahay from beginning to end, from
Ka gabayaasha soo saar.
Isug, isug.
Okay, well, two minutes here, 2 minutes.
Horta kaa yahay Ii kaadi, kaa yahay, soo celi kii hadda soo celi. Buuggan 1895 to 1921 wuxuu kaga warramaxayaa wixii maalintaa bilowday, wixii maalintaa ku ekaa. Kaas waxaa la yidhahdaa buugga taariikhda. 1976 baa la iibiyey, 74 buu qoray, 76 akademiyada cilmiga. Hoos u dhig. Xagga Muqdisho, xagga bidixda u raac. Muqdisho 1976, akademiyada buuggaale oo iibsatay, waa buug dowladeed. Okay, ka kale keen, buugga kale keen, diiwaanka gabayada keen.